Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ciidanka kula dardaarmay xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo uu helinayo taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa si adag ula dardaarmay ciidanka daraawiishta Hirshabelle, gaar ahaan dufcada shanaad ee dhowaan tababarka u soo dhammaaday. Saraakiisha iyo ciidanka ayaa wacad ku maray in ay ka rumeyn doonaan dardaaranka madaxda Hirshabelle, islamarkaana ay xoojin doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa tilmaamay in la joogo xilligii ay awooddooda soo bandhigi lahaayeen ciidanka daraawiishta Hirshabelle. Maanta wax walba way idin dhammaystiran yihiin, waxaan ku kalsoonahay in aad ciqaabi doontaan khawaarijta, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u mahadceliyey saraakiishii gacanta ku haysay muddada tababarka iyo qalabeynta dufcada shanaad ee daraawiishta Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay dhowaan uu bilaaban doono howlgal lagu xureynayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid Hirshabelle, iyadoo hadda ay socdaan howlgalladii u dambeeyey. Waxa uu sheegay in guulo weyn ay soo hooyeen ciidanka Hirshabelle oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay howlgallo adag oo ka dhan Al-Shabaab ay ka socdeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay wadahadallada ku biirista Soomaaliya ururka ganacsiga adduunka. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Jeneefa ee caasimadda dalka Switzerland kaga qayb galay wadahadallada ku saabsan ku biirista Soomaaliya ee ururka ganacsiga adduunka. Wadahadalladan oo Soomaaliya muddo sugaysay ayaa muhiim u ah dadaalada dalka lagu horumarinayo iskaashiga ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Ku biirista ururka ganacsiga adduunka waxa ay Soomaaliya u sahlaysaa helitaanka suuq ganacsi oo caalami ah, xoojinta maalgashiga shisheeye iyo fududeynta ganacsiga caalamiga ah. Soomaaliya ayaa horey uga mid noqotay ururada gobolka sida East Africa Community iyo Common Market of Eastern iyo Southern Africa, COMESA, kuwaas oo muhiim u ah xoojinta iskaashiga dhaqaale ee gobolka. Sidoo kale, sanadkan 2025-ka Soomaaliya waxay xubin rasmi ah ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo muujinaysa doorka firfircoon ee dowladda Soomaaliya ka ciyaarayso arrimaha caalamka iyo sar u qaadista diblomaasiyadeed. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ay ka sameeyeen Jubbada Hoose ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidanka iskaashanaya ay ka sameeyeen howlgalka waxaa ka mid ah Malayley, Bandar Xaaji, Hareere iyo Muuse Xaaji oo dhammaantood hoostaga degmada Jamaame ee Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kale ay burburiyeen fariisimo kooxdu halkaasi ku lahayd. Marka laga soo tago sheegashada saraakiisha ciidamada, ma aysan shaacin tirada ay howlgalka ku dileen. Sidoo kale, saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalka noocan oo kale ah ee ay ku beegsanayaan goobaha Al-Shabaab ku sugan yihiin ee ku yaalla deegaanada maamulka Jubbaland ay xoojin doonaan.